Waxaa loo yiri intay nabadi jirtaa ninba laba nin la egyahay. Mar hadday balaayo imaado, adoo caato war bilaa jiima caatobaysa haddii buuq uu kugu furmo. Alla Tottenham, ar Tottenham, ar hadda Tottenham inta telefishin inta baxo, ar guriga Tottenham ma tago, hal mar ma soo ogaado xaaladooda kusugan yihiin. Mid wuxuu ku leeyahay dhabarka, mid wuxuu ku leeyahay muxogaa laga hayaa, mid wuxuu ku leeyahay waa ma nooli, mid wuxuu qaaraaba indhahan aan laba indhi leeyahay saarin basaaka. Dadaa dhooc markay qoraal iska saxaa kara oo Tottenham taageero. Ciyaartoyda Tottenham Heung-min Son waxaa laga yaabaa inay xalay laba indhi leeyahay inay saarin laga yaaba. Nin oo xalay dhan la bursana, waaba la bursana xal dambe, xal ma wax loo rabtay. Adiga laga joogi waay. War ani horaan kugu sheegay, ani maxaan ku dhahay adiga? Wallahi horaan u sheegay, waxaan dhahay Tottenham Liverpool saa u malaynaysin ma aqna. Muuqaalkayga waa ogeeday, ilaa hadda muuqaalkiisa weli waa ku jiraa, waa yaala, soo daawada. Horaan ani kugu sheegay, adinkaan igala joogaa group WhatsApp baa leedihin. Maanta dhan sawirada hore soo dhigaysin. Xalay meel aan ka baxday waa la warniyo. Midda kale, hadda ma ogaateen sababta yani Real uu sabir la'aadahay Alexander Arnold? Ma ogaateen? Asagana runtii ninka xal mucjiso ah, asagana waraan kaga haya awoodda Liverpool oo runtii iyagana xargaha sii goosanayso. Raggan waxaa ka baqa xataa waxa dhan inay isku darsadan hal koob inay sanadkan ee dhaafina u malana, wax walba ay qaadaan oo ay dalka ku ridaan sicir barar. Sidoo kale Mbappe oo asagana runtii Real markaa ninkan 100% ninkan markaa Real loo fahmay, ninkan eedii badan, ninkan waa ka degta markaan. Ninkan markaan wuxuu rabaa in uu nina waxaa la yidhi calaacal rag ceebtii waay. Wixii aad qabsan kartaa la qabsaa, wixii aad qabsan karin gabaa laga dhahaa. Mbappe markaan waa soo jeestay. Calaa taxal waxyaabihii xalay dhaco dhan, waxyaabo fara badan ana muuqaalka in ogaatan hadduu Allah wado karaan noqdo. Haddii marka aadan muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, YouTube-kana subscribe saaro si aan u gaarno 90,000 oo subscribers ah. War waa mahadsantiin, muuqaalkana sii share garay. Hadda way marka ay ar muuqaalkaana. War midda kale waxaa idinku ilow, war City markaan waa xanaaqsan tahay nina City doonata markaan. Ninkan qof walba oo mucaarad ah wadnaha xanuun doona hadday maqlaan muuqaalkan gudihiisaan kugu sheegaa. Bum. Okay, waayihii markaan aan ka hormarno hogaamiyaasha horyaalka ee Liverpool. Dadka intooda badan waxay isweydiinayaan dhibkii xalay loo geystay kooxda Tottenham, laakiin weli ma ku jirta cid ka fikirtay warni Liverpool horyaalkan haddayba qaado waa caadi, laakiin ma ka fikirtay Liverpool in ay Champions League qaadi karta? Ma ka fikirtay? Waayo cidku awooda maba joogtaba. Real aa soo dhehaysa, Real waa la garaacay, City waa la garaacay, Arsenal bareja la gashay, Chelsea waa la garaacay, United waa la garaacay, Tottenham waa la garaacay. Yaa kale u heesaa oo ka hor istaagi karo kuguuleysiga Champions League iyo kuguuleysiga horyaalka? No, raggan Ilaahay le raggan qaban karo. Raggan habaar iyo duco mid ay u baahan yihiin malahan. Waa raggan rag karti leh. Waa raggan bilowga xalay ciyaarta Tottenham waxyaaba ay sameynayeen waxyaaba caadi maahan. Waxaa waa yaab, waxaas dhahay kaale 15 qof bay ku ciyaaraan bilowga hore, waa yaabay. Waxyar kadib Arnold cross qaadoy, Gakpo galoyo, Diaz waa galoyaale, Saalax waa soo socdaale. Midda kale Liverpool mid kamida counter attack-yada ugu khatarsan Liverpool waa taqaan saxaaw. Kubaddii oo waxaa arkaysaa hal mar goosha Liverpool taageero, shootaa Liverpool taageero, hal mara Arnold jaf soo qaadaya, dhag Szoboszlai hadan qaadayo, dhag Saalax la joogtaaba. Ala hal maraa waxaa qaadaya Arnold qaadaya, jag Saalax la joogtaaba. Arnold karoosada uu qaadaya waa karoosa miisaaman waaye. Xasuusin kale, goolkii ay ku badinayaan ma xasuustaa kooxda Liverpool 1-0 inay ku badinayaan rajeynaa. Halkaas gool yaa dhali mataqaanaa? Arnold dhali. Muxuuna ku dhali? Kiyaa dhali? Nunes. Yaa soo qaaday jaftaas mataqaanaa? Arnold qaadaya. Mid kale ku dhici, laakiin mid isku sii qaldahay. Halka gool ay ku badinayaan ku sheegaa. Okay, Maxamed Saalax sababo badan waxaa jiraan mucaaradka mar walba ay u rajayaan Saalax inuu isaga tago horyaalkan EPL ka ah. Kooxahanna waay, waayo kooxahan Saalax gumaysi ku hayaa. Bal qayb yar oo ka mid ah top six-ka sida Saalax uu galo waa kana, bal fiiri. Manchester United goolasha uu ka leeyay intuu ka caawiyo marka la isku daro 18 gool waay. Tottenham waxaaba 15 gool oo ku lug yeeshtay. Arsenal 13 gool, 13 gool Manchester City sidoo kale, halka Chelsea ay tahay 9. Marka kooxaha EPL kala ciyaaro oo waaweynka ah, ciyaaraanka markuu wax weyn ciyaar inta badan pressure fuulo. Meesha laga rabo inuu waxoogaa ciyaaraanka baqa, maadaama uu team weyn uu ka hor imaanayo, tiimkii uu wuxuuba ka dhigtaba tiim shacab ah, yacni yaryarka xataa waa ka jecel yahay. Horta Manchester ugu daran maalinkuu Saalax waa baxan lahaa taageeraas Manchester United xaflad abaay abaay ay dhigan doonaan, xaflad baabaay ay dhigan doonaan, nin oo saaxiibka camal oo Turki u socdo camal xaflad ay dhigan doonaan Saalax maalinkuu baxo. Waayo dhibaatada u weyn iga ku haya waa fiiri 18 gool uu ku lug yeeshtay kahor intuu ku dhali, intuu ku caawiyey. City sidoo kale, Tottenham sidoo kale, kulligooda muusan kala rabin. Chelsea ugu yar, Chelsea 9 gool, Chelsea 9 gool uu ku lug yeeshtay intuu ka dhaliyey, intuu ku caawiyey markii la isku daro. Soo marka Saalax inaba caadi maahan. Ninkii aan ka hadli rabo waa kana, ama aan muuqaalkiisana ka hadla xiiseynaya ama qaybtiisa waa tanaa, waa Alexander Arnold waay. Xalay ciyaarta wuxuu ahaa ciyaarta Liverpool wuxuu ka mid ahaa dadka ugu fiican ka mid ahaa. Kaliya waxaa ka fiicnay Luis Diaz, asaga ciyaarta wax badan xalay ka qabtay oo laba gool miyaa dhaliyey. Sidoo kale Saalax warkiisa kaba dhaafo, iyo waxaa ka fiicnay Szoboszlai, asagana oo dhaliyey oo u caawiyey. Saddexdaas mid ka fiicnay.
Afaraad ninka ugu fiican asoo cid kale asaga fiican ma jiro. Midda kale, ninkan karoosada ninkan uu qaara inta badan lameelay miisaamin ninkan u dhigaya, mana kaa dheeraanayo, mana kaa gaabanayo. Xalay wacdadeedu ninkan dhigay, haddii ciyaarta Liverpool aad daawatay, Arnold waxaa kuu soo bixi doonta inuu yahay nin muhiim u ah Liverpool. Sababta ninkan laga daba ordaa loo babaryahay ama Bellingham loogu soo diray ay tahayna sabab weyn inay tahay ogow. Sidoo kale Liverpool xalin waa ka hadalno, raggan rag caadi maahan horta. Maasha Allah, ragga dhaho inta badanna isha biniaadanka cajiib waay. Maasha Allah, idinka dhaha kooxdan kolley ma dhehaysin anaa ogey. 25 kulan ee kooxdan ay ciyaartay, 21 kulan ee kooxdan ay guuleysatay, sidoo kale saddex bis ee bareej gashay, hal khasaara bis ee kooxdan la kulantay. 25 game keliya hal khasaara ay la kulantay. Sidoo kale Premier League waxaa waaye hogaaminka iigaa hogaaminaya, sidoo kale Champions League-na iigaa hogaaminaya. Macalinkan runtii waa la yaabanahay. Macalinkan baraankan muu sameynayaa Liverpool, mu baraankan uu sameyn rabtaa oo xilli ciyaarta markuu dhamaaro may jiifan rabaan. Niyow, nin meel dheer wax ka arka ani waa ahay. Sida haddii xaaladan ku socoto, waxaan wax baraanka ma noqon karaan. Weliba mid kalena ogow, haddaba haddaay maxaan ku dhahay? Liverpool horyaalka iigaa hogaaminayo, Champions League iigaa hogaaminayo. Intaas waxaa kaga daran Carabao Cup-kii haddana semifinal joogaan raggii haddana maanta xalay ku baashaalin ahaa. Warar haddana inuu meesha dhib ku buuqa keenay saaxiib meeshaan waa Cabdullahi Bow. 21 kulan horta xiriir laga badino, raggan way badinayaan. 21 kulan xiriir Liverpool waa badinaysaa. Dhibka waxa keenaya waxay tahay semifinal ay joogaan, Carabao Cup-kii la ciyaarayaan, Spurs la ciyaarayaan, haddana jugjug meesha la joog lemo haddana bow. Hadda bal fiir raggan dabaldey hadda ku jiraan saan waa bal iska inta liidama joogtiin, maxaa iska soo horjeesanaysiin? War wallah raggaa bilaayo waay, war wallah raggaa bilaayo waay. War Liverpool sanadkan waa idin baraya walaalayaalow. Xataa haddaa wareer qaadaysa wareerka qaad, laakiin Champions League ku darsan waxa ciyaalnimay noqonayaan. Haddaa Champion kii qaadaan ood La Liga oo kii qaadaan, horyaalkiina qaadaan, jambaha aad qaadaan, FA Cup aad qaadaan, sidoo kale League Cup-ka aad qaadaan, aniga maxaa ku noolaanana marka? Aniga maxaa la cunaa marka? Maxaa la jooga? See la yeelaa marka? See lu noolaana? Real maalin ku sheegay, Real waa soo waalatay. Real CB waxay u raadinaysaa dameer masaaj gala camal u raadinaysaa. CB center back raadinaysaa. Eder Militao waa ka dhaawacayay, Alabana wuu soo laabta, laakiin iskuma hanayn karo. Okay, waxay raadinaysay Martinez ee mar liiskooda yani ku darsan ama ciyaartooyda xiisanaya ee yani mar uu ka mid noqdo. Martinez mataqaanaa? Waa kii Manchester United waay. Sidoo kale Romero liiskooda ku jiraa. Ilaa afkeyga been ka reeb, Pedro Porro duwa. Waxay rabaan optionka haddii lacala ku fashilmaan ninkan inay qaataan Arnold, in kaas ay u aadaan rabaan bedelkiisa. Okay, Saliba waa rabaan. War raggaa muwaalan yihiin. Haddana maalahaas waxaa arkaya weliba warkaan war saxu noqdaba, VVD ay liiskooda ku darsan kooxda Real Madrid. Arnold iyo VVD inay isku qaataan rabaan. Waa hurdada hurdada ka aan dhihi karaa. Adi ahaan haddii aad tahay taageer Liverpool ah, ma jeclaan lahayd inuu kaa baxo ama ka tago kooxdaada Virgil van Dijk iyo Alexander Arnold? Dhanka kale, kadib marka aan fiirino wacdaraha uu sameynaya Kylian Mbappe waqtiyada dambe, waxay runtii cabsi weyn ku abuuri kartaa taageerayaasha Barcelona iyo xitaa aniga cabsi u abuuri kartaa, maadaama ani aan taageero kooxda Atletico Madrid. Markastay Real ciyaartooydu ay iswada qabsadaanna waxay noo noqon kartaa dhibaato. Midda kale, hadda Real afkeeda hore khatar waaye. Real maalinkii dhexdaasna markii January la gaaro kuley mu malin doonay hadday dhexdaas laba ciyaareen oo fida ay keento, daaficina oo lasoo dhudhuujiyo, Real markaas cidna ma iska celin karto. Okay, Mbappe sanadka 2024 sanad nuucuu u ahaa 61 kulan uu ninkan u saftay sanadka 2024. Sidoo kale 39 gool uu ninkan u dhaliyay, 16 caawin waa sameeyey. Isku dar goolashii caawintu ninkan uu sameeyey 55 gool waaye, kadib marka uu ninkan u saftay 61 gool adhay 61 kulan. Caadiyan marka Mbappe waxay ogtihiin in ninkan 345 gool uu ninkan u dhaliyay camal, 191 gool wuxuu ka dhaliyay horyaalka Faransiiska. Sidoo kale 50 gool Champions League ka dhaliyey, 10 gool hadda liigsi mara adig goolashiisa waayihiisa u dhaliyay. Marka laisku soo daro waxaan rajeynaya inay gaarayaan 345 gool. 25 jir haysto 345 gool. So hal sano hadda uu dhimaya kan ku darin sanadkan hadda 26 loo galaya, laakiin 25 wuxuu usoo qabsaday aan ka wadaa. Marka Mbappe runtii inaba caadi maahan ninkan. Taageerayaasha runtii waxaa waaye. Midda kale, Mbappe Real abaale kugu leedahay saaxiibkii. Mbappe markii xaaladda ku xumaatay oo waayadaas dambe uu gool aan u noqonay ama aan rigoorada u khasaarinayay, wadan rigoore kale u cunayay Anfield waxa uu ku sameeyey, niyadda runtii loo dhisa. Taageerayaashan ciyaartooyda xitaa way garab istaagsanayeen. Xitaa waxaa ka mid ah dadka aad u garab istaagsanay ciyaartooyda, khaasatan Federico Valverde oo kale, Jude Bellingham oo kale, asaga mar uu garab taganay. Xitaa macalinka mar wuxuu yiri Mbappe rigooradiisa waa haysan doona oo lagama qaadi doono, yani rigoor tuurayaasha kooxda waxaa aan doono dhahay Bellingham iyo Vini iyo Mbappe, marka lagama qaadi doono yiri. Maalinka rigoorada aad u khasaarinayd Mbappe marka waqtigiisa ugu xumaa waa la garab istaagay. Asagana runtii hadda kooxda abaalgudaya, inkastoo hadda Mbappehii zaa'idka ah uusan hadda jirin, haddana Mbappe markaa maxaa moodaa in si tartiib tartiib usoo kabanayo, kun walban uu gool dhalaa, runtii uuna ka mid yahay ragga ciyaartooyda ugu fiican leh. Xalna waxaaba ogeedba inuu ku guuleystay man of the match ciyaarta. Sidoo kale Luka Modric 560 kulan uu ninkan u saftay ka hor waayihiis. Caadi maaha ninkan, 560 kulan inaad safatid wax caadi maahan. Waxaan leenahay marka legend Real Madrid waa. Sidoo kale kooxda Manchester United intuu hadda Ruben Amorim wata sagaal kulan uu macalinkan u ciyaaray, waxaa laga dhaliyay 17 gool. Sagaal game 17 gool. Xitaa kulamada iyo goolasha badan ka waran. Macalinkan runtii waa yaaban yahay. Inuu mid kale macalinkan xuma lagu eeday saxbiyaal. Ciyaarta xalinka daawanaya ciyaartaas ana xal arka waa yaaba.
Daafacyada waa iska taagan yihiin, xitaa goolkii saddexaad ay ugu daraan bas u taaganahay le. Kubadda waa lasoo aas-aasay, baasa waxaa laga dhiibaa iyagoo hortooda taagan, loobaa dhankaa laga keenaa kubadda, jag baas banaan soo dhiga. Wax ororda iyo wax dadaala iyo wax shaaf kaca ma lahan meeshaas. Hadduu Van Dijk joogi lahaa ama Ruben Dias joogi lahaa, darbooyinkaas ama waxaas war darbo ma ridaan. Goolkaas gool khafiif uu ahabe, laakiin nin dadkii dadaal lahaa aawe? Wallahi Manchester runtii waa jaban tahay oo xaaladda runta ku adag. Iyagana waxaa waay xaaladaas ay ku jiraan oo macalinkooda waa aragtay markuu 9 kulan ciyaaray 17 gool arli. Sidoo kale Bukayo Saka dhaawaciisa runtii wuxuu u muuqdaa xoogaa mid xoogaa yara daran u muuqdaa. Waxaa loo badin karaa inuu maqnaan karo ilaa iyo dhowr isbuuc. Sidoo kale arrintaa idin sheega ama warka idin sheega waa kana, waa war u naxdin badan leh mucaaradku idil waay. Inkastoo ninkan in la helay ay adag tahay, laakiin lacagna ninkan ka xigto. Ninkan kooxdiisa West Ham waa sheegtay, waxay lacag la war kooxaha Newcastle waxaa ku jeclahay iyo West Ham iyo Bebe ku sheegayn. West Ham waxay dhahday Maxamed Qudus lacagtiisa 90 milyan ilaa iyo 85 milyan oo geni waaye, haddaa haysatid liimo January-dan wado. Sidoo kale si lamid ah Newcastle waxay dhahday Bruno Guimaraes lacagtiisa waa tanaa, lacagtan la imaada qaata. Yacni waxay taagan yihiin anaga haddaa lacag la imaadaan xilliga aad doontiin idin siinana. Marka ciyaaraankan kooxa badan isku day. Liverpool ninkan lacagtiisa way gorgorisay, waxaa la 80 milyan oo geni maystiin, way iska boojoysay. Laakiin kooxda Manchester City war had waxaa igu soo gaaray inay diyaarinaysa lacag 80 milyan oo geni ah si ay u soo qaataan Maxamed Kudus. Ninkan waa ogtiin wuxuu ku jiraa ciyaartooyda ugu khatarsan ee ugu laacabsan oo ku jira Premier League. Ninkan gool u dhalala gambarka meesha u yaala kala sheeg baday gambarkiisa uu ninkaas soo qabsada. Marka hadee ninkaan wallahi hadee ninkaan sid kasta ani maalinkaas waa qaylalaale. Sidoo kale Man City iyo Guardiola cidna aysan aadin ciyaartooydan dhowrkan ciyaareen ay iibiyeen, runtii way isaga baahnaanahay maanta. Maanta lagu fikirayo hore Soomaali waxay u dhahdaa dun iyo dad waa la aruursadaa layiri. Hadalkaa nin weynaa fahmi kara, adin fahmi karta, cunug yaraa tahay, haddaad fahanteen lijanaa tahay. Dun iyo dadba waa la aruursadaa layiri. Inta ciyaartooy ee fasaxda qaar kamid ah Man City ku sheega bal maanta ay u baahlayeen oo maanta laacibin dhegeyso. Brahim Diaz iska iibiyeen, Real ay ka iibiyeen. Morgan Rogers iska iibiyeen, Middlesbrough ay ka iibiyeen. Cole Palmer Chelsea ka iibiyeen. Jadon Sancho waxay ka iibiyeen Dortmund. Romeo Lavia Southampton ka iibiyeen. Itakura mid lahaa waxay ka iibiyeen Club. Sidoo kale Pedro Porro Sporting ka iibiyeen. Sidoo kale Douglas Luiz Aston Villa ka iibiyeen. Liam Delap oo hadda ay u baahan yihiin Ipswich ka iibiyeen. James Trafford waxay ka iibiyeen Burnley. Fiiri waxaanu ciyaartooy maanta ma baahan lahayn Ilaahan kugu dhashay. Pedro Porro maanta u baahan lahaayeen, Luiz waa u baahan lahaayeen, Romeo Lavia waa u baahan lahaayeen, Jadon Sancho waa u baahan lahaayeen, maanta garab ma haystaan. Palmer haba sheeginba, Morgan Rogers kii raaxada ka qaadaa waay. Brahim Diaz iska bal intaanu ciyaartooy fiiri, xitaa Delap waa u baahan lahaayeen, laakiin nasiib daro intaasuu ciyaarteen, intaasuu ciyaartoy Man City way lose garaysay. Chelsea maalin umaysan ahayn ka waran. Chelsea shalay waxay iska khasaariyeen fursad ee markooda ugu horeeyay ay hogaanka ku qaban lahayn tan iyo 3 sano ka hor. Yacni 3 sano ka hor ugu dambeysay in raggan ay hogaan qabtaan. Yacni saasay sameyn lahayn, hadday badin lahayn hogaankay qaban lahayn, laakiin way lose gareen taas. Sidoo kale Chelsea waxay yacni ku guuldareystay inay gool dhaliso 26 kulan ee Chelsea gool dhalinaysa. Shalay waxay ku guuldareystay in raggan ay gool dhalin waayeen. Nasiib darro eber eber ciyaartoy ku dhamaatay. Waxayna ahayd runtii waxay aad u waxbanaan taageerayaashooda, nin oo horyaalka u tartamaya oo haddana aan gool dhalinin oo haddana Everton iska celin karin. Runtii waxay ahayd wax wareer ah oo aysan cidna aysan qaadin karin oo Chelsea si dhab u taageerto. Chelsea iidan shalay saasta ku dhacday. Sidoo kale war Manchester ay sabax weydiin saaxiibyaalow, ninkan kooxda Barcelona iyo Atletico Madrid, ninkan kooxaha ninkan isha ku haya ay kamid yihiin koox ninkan Marcus Rashford. Rashford dhul ma dhici doono, anaa ku dhaa ninkan waa la qaadan doonaa, meeshuu doono ha aadey. Laakiin ninkan lacagtiisa Manchester waa ziyaadiyeen, 65 milyan ninkan ku rabaan. Suurtagal miya? Ma aha. Sidoo kale Paris Saint-Germain iyagana waxay rabaan qaadashada yarkan u ciyaara kooxda Athletic Club ee la yiraahdo Inaki Williams. Waa isku qaldaniyo kama Inaki miskaasa Inaki Williams, Inaki Williams, laba wala laba. Calaa taxaal ninkan ay rabaan inay qaataan Paris Saint-Germain, laakiin ninkan sayeelayaan waayahay. War ani Barcola anoo haysta cunug kale qof kale garab ma raadinay aniga. Bradley Barcola ma taqaanaa? Haddaad aqoon football ka fariiso. PSG adduunka waxaa la yidhi nin walba wixiisa uma jeedaa, ninkan wuxuu fiican uma jeedaa, iga tag. Anoo Barcola haysta ma qof kale raadinahay. Sidoo kale waxaa jirtaa la yidhi fursad ee kusoo saxiixa lahaayeen kooxda Barcelona Alejandro Garnacho ama isugu diyaarinayeen, laakiin arrintaas waxaa ka baaqsadan lahay Hansi Flick oo diiday. Wuxuu yidhi gabi ahaanba dooqiga maanu yidhi Alejandro Garnacho haliga dhaaf. Soo marka kulley Barcelona way maqan tahay. Barcelona waxay rabtaa ciyaaraan garab inay kooxda ay keento, taana way ka go'an tahay, waayo Ansu Fati waxaa waa asaga naftirkiisa sidii loo baahnaa maahan. Haddana asagoo oo saas ah haddana dhaawac kusii darsado yaa marka booskiisa ciyaaraya Raphinha laag saxabo. Raphinha wallahi waa u riyaaq saxabo, booska habeen dhaxaas u ciyaaraya, booska Lamine Yamal waay, qaabka ugu soo dhalaalan waa aragteen, cajiib waay. Sidoo kale xidigan Alberto la yirahdo, Alberto magaciisa la rajeyna u ciyaara Las Palmas kooxda Arsenal iyo ninkan waxaa la heshiisya wada gaareen, waxaana suurtagal ah Arsenal in ninkan qaato waqtiyada soo adan leh. Calaa taxal suuqa kala iibsiga qof fadhiya ma laha, nin walba wuxuu rabaa inuu soo adkeeyo rabaa. Liverpool bisa u maleyna aysan waxba soo qaadan doonin. Inta kale Arsenal, Chelsea ama Chelsea idan hal ciyaar inay soo qaataan laga yaabaa, laakiin City ugu badan suuqa ay gali doontaa. Real waa la wada suuq waa lagu jiraa. Sidoo kale kooxdan inaba caadi maahan Arsenal. Arsenal sanadkan ama seasonkan 2004 Arsenal sagaal jeer oo kala duwan ee shan gool wax ka badan iska waran ama shan gool dhalinaysa. Fiiri, 5-0 ay ku balisay Crystal Palace 5-1 Crystal Palace ugu badisay, shan kale West Ham u dhiibtay, Sporting shan u dhiibtay, Bolton shan u dhiibtay, sidoo kale Chelsea shan u dhiibtay, ilaa afkayga Baker Burnley shan u dhiibtay, Sheffield United lix u dhiibtay, Tottenham lix u dhiibtay, Crystal Palace shan kale. Calaa ayyi xaal, raggan rag balaa. Sidoo kale yarkan waxaa la yidhahdaa Charles Sala, wuxuu u ciyaaraa Atalanta. Ninkan wuxuu ka mid ahaa ragga ee doondoonaysa kooxda Liverpool 50 milyan ee ninkan maalahaas u diyaarinaysa si usoo qaadan lahayn. Yarkan shan goolna waa caawiyey, shan gool waa dhaliyay seasonkan marka la joogo Serie A. Inaba calimaan ragga Atalanta ugu khatarta badan ninkan ka mid yahay. Waa raggii, waa ninkii Real dili, waa goolka dhali, waa ninkan uu ka mid yahay. Calaa ayyi xaal, ninkan asagana waxaa waaye kooxda waxaa rabta kooxda la yidhahda ishag Liverpool ninkan rabto qaadashadiisa hadduu Ilaahay rado dhanka uu mari doono waa arki doonaa. Sidoo kale kooxda Atalanta iyagana runtii waa la joojin layahay. Bal raggaan fiiri, kooxaha Talyaaniga dhibka ay ku hayaan raggaan fiiri, 11,000 raggan oo xiriir waa xitaa bareej ma golan, waa badinayaan leh. 3-2 Napoli lagu garaacay, Cagliari, sidoo kale Milana la garaacay, Roma la garaacay, Parma la garaacay, Udinese la garaacay, Atalanta marka waxaa la garaacay Napoli, waxaa la garaacay Monza, la garaacay Hellas Verona, la garaacay Sia la garaacay, sidoo kale waxaa la garaacay Genoa. Marka wax la dhaafay malahan oo kulligooda dhagta ay dhiig u dareen. So marka 11,000 oo xiriir inaa badisid runtii wax sahlan maahan. Atalanta runtii waa cajiib, waxaana dhihi karaa waa sababta ilaa hadda hogaanka u hayaan. Waa saan rajaynaya markii ugu wardambeysay iyaga ah raggan ah hogaanka ahayeen. So marka Atalanta waxay ku jirtaa mid kamid waqtiyadooda ugu fiicnaay. Waxaan leeyahay marka hambal yaale haddii uu jiro qof Atalanta yar ma umaleynaya kolley. Qaar kamid a ciyaartooyda lagu jecel yahay horyaalka Jarmalka raggan waay. Waa midna waa Florian Wirtz waaye, midna waa Jamal Musiala waaye. Florian Wirtz 25 kun uu seasonkan u ciyaaray, 12 gool waa dhaliyay, sideed caawin waa sameeyey. Sidoo kale ninka la yidhahda asagana Jamal Musiala, asagana 22 kulan uu saftay, 14 gool waa dhaliyay, lix caawin waa sameeyey. Labada nin waa labada nin loogu doondoonista badan yahay waaye. Midna qandaraaska waxaa waa laga saxiixi rabaa, labadooda qandaraaska laga saxiixi rabaa, midna hal sano camal, midna dhowr sano laga saxiixi rabaa. Marka nasiib waxaan leenahay. Sidoo kale macalinkan mataqaanin, macalinkan hala xasuusnaado, waa macalin kooxda Bournemouth waaye. Macalinkan shuluqan ka idin sheega waa shal no Spanish oo macalinkan nin kafta maahan. Kooxaha waaweyn kubad furan oo la ciyaara oo weliba musiibo ah, baasku ciyaaray, counter-attackgiisa, goolasha ciyaartoyda ugu faa'iideysanaya inaba caadi maahan. Waa raggii, waa ninkan ninka garaaca waa Mikel Arteta iyo Pep Guardiola iyo Ruben Amorim iyo macalinka shuluqa Postecoglou ma laha. Markaas magaciisa ma jecli, waa dhibaa badanahay shuluqaas, shuluqa iska dhahay. By the way, war asaabtii qaaliga, waxaan jeclaystay marka inaan muuqaalkii halkan kusoo ku hadduu Allah wadala kala noqdo. Haddii marka aadan muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like garay oo sii share garay, kuna soo beer channelkan oo follow dheh. Hana ilaawin barteeda YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo aa gmailka u furto. Waa mahadsantihiin.